Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Marshal law ayuu diyaarinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahinta Southern Media Corporation waxay qaadaa dhigi doontaa qaabka uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka ugu soo rogo xaaladda degdega ah ee caskariga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan ku gaaray in dalka uu ku soo rogo waxa afka qalaad loo yaqaano marshal law ama xaalad deg dega inuu Soomaaliya geliyo, taasoo ka dhigan in awoodda dalka oo dhan inta xaaladaasi deg dega dalka ay ka jirto in isaga keliya laga amar qaadanayo oo askarta keliya ay shaqaynayso, cidda uu yidhahdo ha la dilana la dilaayo, cidda uu yidhahdo ha la xirana la xiraayo, cidda uu yidhaahdo dhulka laga qaadana laga qaadayo. Xaaladdaasi deg dega ah waxay ka dambaysay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu tegay xerada milatariga oo ciidamada lagu tababaro loo yaqaano Xere Nacnac oo ku taalla magaalada Muqdisho. Ciidan meesha joogay ayuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu ku yidhi: laga bilaabo saacaddan, sarkaal, taliyo ciidan, cid aad ka amar qaadanaysaan ciidanow ma jiro. Qaybaha kala duwan ee ciidamada dhammaantood aniga ayay hoos imaanayaan, aniga amarkayga oo keliya lagu shaqaynayaa. Yacni waa hubaal madaxweyne Xasan inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada, laakiin waxaa jiray taliyayaal oo ma arkaysa macnihii isagu uu magacaabay oo ciidamada ay ka amar qaadanayeen oo shaqo gelinayeen oo ay dagaal gelinayeen, sida taliyaha ciidamada milatariga ama taliyaha ciidamada xoogga Ibraahim Muxidiin oo kale oo isaga ku beel ah, sida taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo ninka Abaaskuul oo iyagu ay ku shaqaystaan, sida taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, sida taliyaha ciidamada lugta ee ma arkaysa ninka Mareexaan oo Biciidyahan lagu bedelay, Biciidyahanka oo iyagu ma arkaysa ay gaadgaadayaan, iyo taliyaha ciidamada badda. Adigu taliyaashaasi iyo taliyaal kale oo guutooyin taliyaal ka ah, ururada taliyaal ka ah, qaybaha taliyaal ka ah, oo unugyada taliyaal ka ah, oo horimaha taliyaal ka ah, oo kooxaha taliyaal ka ah, saadka hadhihin hogaanada kala duwan ee milatariga federaalka Soomaaliyeed, hubka iyo rasaasta, sahanka, sancada, waxaasoo dhan isu gee, hogaanada caafimaadka, waxaasoo dhan wuxuu yidhi cid laga amar qaadanayo oo kale haba yaraatee ma jiro. Ciidan min bilow ilaa iyo dhammaad waxaa weeye aniga ayaa la iga amar qaadanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayuu yidhi. Haddaba ma arkayse tani maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay wuxuu doonayaa madaxweynuhu inuu weerar ku qaado maamul goboleedyada, isla markaasna macnihii dhammaan taliyaasha oo dhanba laga korbaxo inta maamuladaasi uu xaqiijinayo burburintooda. Wuxuu doonayaa in askari walba isaga uu ka amar qaato. Waxaa taasi ku lamaanan iyadoo Xasan uu doonayo in dastuurka qaabka uu isagu u dhigay uu rabo inuu u meel mariyo, dictaatoriyadda uu meel mariyo, xilligaasoo xildhibaan warkiisu ma shaqaynayo, wasiir warkiisu ma shaqaynayo, ra-iisul wasaare warkiisu ma shaqaynayo uu dhihi rabo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gadood ka muujiyey kadib markii 70 xildhibaan in ka badan idaacadda aysi soo taageen, iyagoo si toosa uga hor yimaaday qorshaha dastuurka cusub ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in uu ku laalo dastuurkii Soomaaliya. Tani cabsi iyo wahan iyo wareer ayay ku beedhay, waxaana Xasan uu goostay haba ila degtee dumar iyo jacayl dib ma uga haraa, yacni ama waan doogi ama waan dacaroon. Yacni dalkan maalin dambe la ii dooran maayo, shacab Soomaaliyeed i dooran maayaan, waan hubaa xildhibaanaduna xataa doorasho dadban la igu dooran maayo, hadday xoog tahay iyo hadday dhaqaalo tahay. Maanta maalin aan ka fursad fiicanahay haba yaraatee ma jiro. Marka dalkan waa lagu kala tegayaa oo dagaal sokeeyuu geli, waa la kala carari, nin walba tuuladiisuu aadi, ama ma arkayse macnihi annaga ayaa sidaan ku xukumayna. Horta Xasan Sheekh Maxamuud Dhabaha uu hayo waa midaasi. Dimuquraadiyaddii uu ku doodi jiray ma aaminsana, uu biqaya ama uu cabsanaya. Si kastoy ahaataba, marshal lawgan waxaa la doonayaa in lagu weeraro Galmudug oo Qoorqoor madaxweyne uu ka yahay lamber 1, Baydhabo oo madaxweyne uu ka yahay Lafta Gareen, Kismaayo oo madaxweyne uu ka yahay Axmed Madoobe, iyo weliba ninka ugu dambeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, macnihii daabka uu ku hayo Cali Guudlaawe oo laga baqaya Sheekh Shariif inuu meeshaasi ka soo muuqdo, iyo Hiiraan oo la rabaa in lagu qabsado, iyadoo marka intaan laga farxashana la doonayo in loo dhammeeyo Daaroodka degan Puntland meeshaasi awoodda ku leh, maamulkaasi in lagu weeraro, maamulkaasoo horaan madaxweynaha Soomaaliya uu ugu goodiyey in uu burburin doono kuna baabi'in doono muddo dhan 24 casho. Waad haysaa marshal lawga madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in uu soo dedejiyo, xaalad deg dega uu geliyo, uu kusoo rogo dalka federaalka Soomaaliya. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, dagaal uu abaabulaya Xasan waa hubaal, waa dagaal ooge. Markuu yimaado waa la ogyahay dagaal inuu abaabulo, laakiin Soomaaliya marshal law min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni maantay ma ka shaqayn karaa? Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamar xataa aan ka wada talinin ma ka shaqayn karayaa marshal law? Su-aashaasi waxaan weydiiyey ummadda Soomaaliyeed. Se Xasan haddii sidii Siyaad Barre oo kale min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni 18-ka gobol uu gacanta ku hayn lahaa, Islaam allow, Xasan muxuu ummadda Soomaaliyeed uu ku samayn lahaa bay kula tahay? Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay liibaana, ballantanadu waa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Laakiin xaq uma lihid, qaanuunaad madaxweyne ku tahay. Ogow madaxweyne, qaanuunkii dastuurka haddaad dardarto, waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada, waa xilkaaga inta kaaga hartay, waa xushmaddii aad lahayday ee dastuurka aad dardaraysaa uu ku siiyey ee xafiiska aad ku fadhida waaye. Kursiga aad ku fadhidaad hoosta hoose dab uga soo qabanaysa, aad ka burburi haysaa. Ogow, sax ma aha. Madaxweynaha waxaan ugu waaninayaa, ugu caqli celinaya, kula talinaya inuu ka noqdo dikreetadii maanta. Shalay la tashi ma ahayn waxa uu guddiga dastuurka madaxa bannaan iyo guddiga korjoogteynta labada aqal uu la yeeshay madaxweynaha. Warbixinay siiyeen, aniga xogtaan hayo sida saxda ay u tilmaameen madaxweynaha. Waddada saxdaa madaxweyne waa sidaasay ku dhaheen, dheg jalaq uma siin. Waxaan rabaa inaan baab kale u jeediyo labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Waxaa looga fadhiyaa shaqadan inay qabtaan, waa shaqadoodii. Ayaguna cudurdaar uma heli doonaan madaxweynaha dikreeto ku soo saaray, anigana waa iska fadhi meel waa dhegaysanayay. Waajibkoodii dastuuriga ayay gabeen ayay noqonaysaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka intaba. War hooy, dastuurka laguma tuman karo, qof iskama leh, institutiona iska leh, waajibaa idinka saaran, waajibka idinka saaran guta. Madaxweynaha waajibkiisa ma ahan, mana u dalagey, uma wakiilan kartiin madaxweynaha, meelaad ugu wakiilateenna ma jirto xataa. Walaalayaal, war dowladnimada aan ilaalino, war qiimi badan inoogu fadhidaa, dayacaad ma gasho. Ninkan walaalkeenna oo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adikaa iska leh, sharci wax ka beddel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban. Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma lahan, idinka dhaafi mayso eedeeda, waxbaa ku leedihiin. Labada guddoomiyow ama guddoonka labada aqalow, eedda waxbaa ku leedihiin. Golaha shacabka ee aqalka sare xildhibaanada ka tirsanow, waxaad ku leedihiin eedda, waxbaa ku leedihiin. Qabta shaqada au dastuurka idiin dirsaday. Haddaad qaban weydaanna, sababtaad u qaban weydeen iyo cidda idinka hortaagan inaad qabataan caddeeya, ummadda Soomaaliyeed u sheega, dhagahooda ha maqlaan. Ismoogeysiis ma aha, isdhinacmarid ma aha. Dalkan dikareeto laguma xukumi karo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahiyow, dikareeto laguma xukumi karo. Soomaaliya wakhtigii dikareeto lagu xukumayey, maanta meesha aan joognay dikareeto dalka lagu xukumo la soo dhigtay yeeli mayno.
Shacabka Soomaaliyeed ma yeelaayo, ka joogaan leenahay. Waxaan rabaa inaan warkii ku soo koobo. Arrintaasi waa sidaas. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labada aqal ka kooban ha ogaadaan, guddoonka labada aqal ha ogaado. Mas-uuliyaddu saasay u cadda. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allahow barakee dadkaas. British weeyahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya